Arrinta batroolka, seismic yaa la sameeyey, data la aruuriyey. Dowladdii tan ka horreysay yaa abuurt, yaa datadaas, maxaan ku raahdaa, kambani ku siisay. Kambanigii datadii wuu hayaa. Datada maxaa lagu samaynayaa marka? Ilaan dalkii waxaa la yidhi potential waxaa jiri kara oo suurtagal ah inuu dalka leeyahay shiidaal. Datadiina waa la hayaa. Datadii marka ma iska haynaynaa? Marka datadii ma haynayno. Datada waa inaan soo bandhigno oo la sahmiyo waxa datadu sheegayso inay sax tahay iyo in kale. Dadka qaylinaya marka qaar waa siyaasiyiinta xanaaqsan. Wax kale ma aha, wax kale ma aha, waxay rabaan dib u dhac inuu dalka ku yimaado, sidii 2000 laga bilaabo ilaa hadda ay uga shaqaynayeen dalka inuu dibudhac ugu yimaado. Datada in la soo bandhigo oo dadka interestiga ku ah ama xiiseenaya inay arkaan datadii oo ay qaataan datadii ay baaraan. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, hadda haddaan la bilaabin, waxa weeye in productionkaas, wax soo saarkaas uu dib u dhaco yaa xaqiiqo noqonaysa. Haddase haddaan bilowno, haddii la manaafacsado oo sida ay tahay lagu socdo, 10 sano yaa batrool soo bixi karaa hadduu dalkan batrool leeyahay. Marka 20 sano ma sugi karnaa? Marka macnaha waxa weeye laba nin oo siyaasi ayaa qayliyey oo dadkii qashimeeyey oo been u sheegay. Haddaan sugno 20 sano ma sugi karnaa? Marka haddii aan dhegaysanno ninkaas weligiis ka qaylinayay, haddaan sugno 20 sano ma sugi karno. Ummaddeenna baahi iyay u dhinteen, annagana khayraad yaan dul fadhinaa. Mana yeelino annagu mas-uul ka ah inaan fiirsanno wixii aan haysanno ummaddeenna in ay ka gaajoodaan. Qof mas-uul ahna ma samayn karo sidaas. Wax kale ma aha, waa bandhig carweed weeye. Qofka wuxuu haysto, waagii hore waxaa jiri jiray carwooyin yaa jiri jiray, bandhig carweed. Waxaa la soo saari jiray dowladda wax soo saarkeeda iyo khayraadka dalka yaa la soo saari jiray oo lagu faani jiray. Caalamku waa imaanayaan, waxay kaa qaadan karaan waa kaa qaadanayaan, waxay ku karaan waa ku kordhinayaan. Dadka shacabkana waxay ogaanayaan waxa dowladda iyo dadku uu haysto. Waxa weeye waa bandhig carweed oo shiida. Haddii wax kale aan haynana waa soo bandhigaynaa, waa ku faanaynaa. Midda kale oo muhiimkaa waxay tahay, Soomaaliya waxaa lagu sheegaa wax negative ah, wax aad u xun. Dadkan waa dad baahan, dadkan waa dad isdila, dadkan waa dad dhiigga maaragtay iyo nafta aan qiimeen, dadkan waa dad burcadbadeed leh, dadkan waa dad, maxaan ku rahaa, dowlad nidaamsan oo sharci leh oo aan lahayn, dowlad ma aha dowlad nidaamsan oo corrupted ah weeye. Intaasoo negative aa la sheegaa. War maxaa noo diiday, walaalayaalow, inaan sheegno waxa keliya aan haysanno oo wanaag inaan ku faanno oo adduunka tusa? War dalkan saad moodaan ma ahay, dalkan khayraadu leeyahay, ha loo dhowaado. Marka annagu ma waxaan ka shaqaynaynaa adduunka inuu noo soo dhowaadaan rabnaa, shacabkeena dibadaha jira inuu noo soo dhowaadaan baan rabnaa, annaga inaan isu dhowaanaan rabnaa. Haddee waa inaan tusno waxa aan hayno dalkeen uu leeyahay. Taasi waa arrin runtii muhiimah oo loo baahan yahay in qof walba uu ku baraarugsanaado. Haddii wax kale ana shaksi ah laga yaabo in laga fiiriyo, waxaan idin caddeynayaa dowladdan anugu madaxweynahan ka ahay dowlad ganacsi ma aha, dowlad ganacsi ma aha. Waa kala saarnaa waxaa la yidhaah ganacsi iyo public service, shaqo qaran iyo ganacsi lisma dhexgelin karo. Anugu kama shaqayn karo ganacsi, maxaa yeelay ummaddan iyo ammaanadooda ii dhiibtay, astaan qaran iyo iga dhigtay. Waxaan ahay madaxweynihii qaranka, waa inaan iyagu u shaqeeyo. Marka waa inaan ka shaqeeyo waxa dadka u wanaagsan, waa inaan ammaanadooda ilaaliyo. Waa sidii aan, maxaan ku idhaahdaa, barnaamijkeennu ahaa markii doorashadan ku jirnay, ammaanada dadka Soomaaliyeed noo dhiibteen inaan u ilaalino, cadaaladdana u ilaalino, cadaaladdana u sugno, ummadda Soomaaliyeedna aan ku baraarujinno inay yihiin dad wanaagsan, inaan ku baraarujinno inay qabkoodii soo celiyaan.
Inaan ku baraarujino inay walaalo yihiin ee midnimada ku xoog badan yihiin.